Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idiin wadaa warbixinadii u dambeysay ee kasoo kordhasa ama isa soo taraya, kuwaas oo ka imaanaya dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi, kuwaas oo weliba ku saabsan dilkii sida arxanka daran loogu geystay Hooyo Waris iyo weliba labadeeda gabdhood. Warbixintii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Waxaa gacanta lagu dhigay darawalkii iyo weliba gaadhigii tagsiga ahaa ee qaaday. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa soo qabtay, halka dhinaca kalena mudaharaadkii abid ugu cusla uu ka socdo gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi, weliba Islii oo ah xaafadda ay ugu badan yihiin Soomaalida. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay darawalkii iyo gaadhigii qaaday Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Horey waxaan idinkula wadaagay in baadhitaan culus uu socdo, welibana ay wadaan laamaha CID da ee dowladda dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo ciidamada booliska iyo weliba madax ka tirsan madaxda Soomaalida laakiin xilalka haya dowladda dalka Kenya. Dambeyn waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan gaadhigii iyo darawalkii waday. Horey waxaan idiin sheegay inay fududahay haddii baadhitaanka sida saxda ah ee daacadda ah loo baadho, maadaama meel kasta ay ku xidhan tahay CC camera. Arrinta fududaysay ayaa ah waxaa duubay kaamirooyinka qarsoon, kuwaas oo la wada raacay meel kasta halkii ay marayeen. Ugu dambeyn, sida muuqaalkan aad ku daawanayseen ama idiin muuqataba, waxaa gacanta lagu dhigay darawalkii iyo gaadhigii. Tani waxa ay fududaynaysaa kooxda ka dambeysay dilka Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood in ugu dambeyn si fudud gacanta lagu soo dhigo. Dhinaca kalena, ilaa iyo hadda lama aasin saddexdii meydka ahaa, waa Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Weli baadhitaan culus ayay ku hayaan laamaha dambi baadhayaasha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in baadhitaankaasi marka uu dhammaado si toosa loo aasi doono, weliba aas weyn loo sameyn doono. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waa xaafadda Islii, waana halka dhibaatadu ay ka dhacday, weliba dilka arxanka daran uu ka dhacay. Mudaharaadyo waaweyn ayaa gilgilay, kuwaas oo lagaga soo horjeedo dilkii foosha xumaa ee ka dhacay halkaas. Soomaalida ayaa muujisay sida ay uga cadhaysan tahay dilka foosha xun ee ka dhacay, halka dhinaca kalena xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi, waa Xildhibaan Yuusuf Xaaji, ayaa u sheegay shacabka inaysan wax tallaabo ah aysan qaadi karin, taas oo weliba ka baxsan xadka. Waxa uu sheegay in baadhitaanku uu socdo, inaan la degdegin ama aan laga hordhicin ee la sugo inta baadhitaanku uu dhammaanayo. Waxa uu sheegay ciddii samaysa fal ka baxsan amniga inay iyaga u taalo oo aysan iyagu aysan damaanad qaadeen. Waa qofkii sameeya ficil lagaga jawaabayo ficilkii argagaxa lahaa ee loo geystay Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Xaaladda Nairobi ayaa weli cakiran, weli qaybo ka mid ah ganacsiga ayaa xidhan, halka shacabka ama xaafadaha ama lokeeshinada ay degan yihiinna baqdin aad iyo aad u xoog badan ay la soo daristay, kuwaas oo xataa awoodi waayey in dukaamada hoose ama suuqaba ay wax ka doonan waayeen, ay wax ka doonan waayaan. Halka dhinaca kalena tagaasidii magaalada Nairobi ee Soomaalida iyagana suuq xumo soo food saartay, kadib markii shacabka ay ka baqeen tagsi kasta waxay ka qaadeen sas. Mid walbaaba ama qof kasta oo dumara waxa ay ka baqasaa in sidii Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood loo qafaasho, welibana sidaas ay ku waayaan naftooda. Isku soo wada duuduub, saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda dalka Kenya ayaa wacad ku maray inay soo qaban doonaan kooxdaas ama dadka ka dambeeyey, welibana cadaaladda la horkeeni doono.
Iyaga oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay wada daawanayaanna la hormarin doono ama la keeni doono maxkamadda cadaaladda ee dalka Kenya. Dhinaca kale, ganacsatada dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas uga digay inay xilliyada dambe ee habeenkii ay socdaan, maadaama Soomaalidu xilli kasta ay iska socoto, habeenbar hadday tahay, maalin hadday tahay, meeshay doonaan ayay marayaan. Dhinaca kale, Soomaalidu waxa ay sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin dhacdooyinka noocan oo kale ah haddii aysan dowladdu ama ay wax ka qaban weydana. Waxa ay sheegeen inay iyaguna aysan gacmaha laaban doonin oo ay qaadi doonaan tallaabo ay ka shallayn doonto dowladda iyo weliba shacabka ku dhaqan dowladda dalka Kenya. Isku soo wada duuduub, runtii waa xaalad aad iyo aad looga murugoodo, weliba waa fal argagax leh. Awal waxaa la arki jiray marmar dhifa hal qof oo la qaato oo la soo dilo, laakiinse fal noocan oo kale ah in hooyo waris la afduubto, kadibna labadeedii gabdhoodna la waco, loo yeedho, iyagana la qaato, halkaa waxaa ka cad waxaana inay guruub tahay isku xidhan. Ta kale, arrinta cajiibka leh ayaa ah in maydadkooda masaafooyin loo kala dhexaysiiye, waa la kala fogeeyey meelaha la kala dhigay. Taasina waxa ay ku tusinaysaa waxaana inay qorsho ay yihiin, waa si aan loo ogaan, waa si aan loo daba raacin, waayo xaafadda Islii waxaa ku badan Soomaalida, laakiinse meelo ay iyagu go'aansadeen ama ay isleeyihiin halkan ayaad ku tirtiri kartaan raadadka dilkooda ayaa meydadkii la kala dhigay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waanaad ka mahad celinayaa. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.